Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports, waa barnaamijkeeni falanqeynta horyaalka dalka Somaliland oo soo dhammaaday toddobaadkii 12aad, iyadoo lagu jiro wejigii labaad. Barnaamijka waxaa igu marti ah Farxaan Booq. Farxaan, marka hore kusoo dhawow Astaan Sports barnaamijkooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Astaan Sports oo ku dhowahay walaal bidhe.
Toddobaadkii 12aad baa soo dhammaaday, iyadoo wejigii labaad lagu jiro. Kulamo xiisa badan baa dhacay. Toddobaadkan 10 gool baa laska dhaliyey. Haddaan eegno toddobaadkan, muxuu kaga duwanaa 11kii toddobaad ee lasoo dhaafay horyaalka?
Wax badan buu kaga duwan yahay. Mataqaanayey horyaalku imika waxa weeyaan dadku waxay u haystaan inuu gabagaba yahay, laakiin horyaalka intiisii ugu adkayd hadday bilaabantay oo lix game baa hadhay. Lixda game qofkii mataqaanaa kooxdii laga badiyo amba mataqaanayey dhibic weyda waxay u dhaadhacaysaa halka hoose. Isbedelka ka mataqaanaa ku dhacay kooxaha oo kale baa mataqaanayey ku cusub. Kooxa way soo kaceen, kooxa way dhaadhaceen, kuwa hogaanka lagala wareegay, kuwa liidka cas u dhaadhacaya. Marka toddobaadkan imika ina dhaafay uu wax badan buu kaga duwan yahay toddobaadkii hore.
Waay, haddaan eegno kulankii ugu horreeyey, wuxuu ahaa kulanka udhexeeyey kooxda ciidanka asluubta iyo maaliyadda. Barbardhac baa lasla galay. Maaliyadda weli ibtilaa haysata. Bal maaliyadda barbardhaca maxaa sababay? Bal kooxda maaliyadda warbixin kooban naga sii.
Horta game fiican buu ahaa oo game weyn buu ahaa labada kooxood ee wada ciyaara, asluubta iyo maaliyaddu. Horta maaliyadda waxaan odhan karaa waxyaabaha hoos u dhaca ku keenay waxaa kamid ah tiimkoodii baa ma dhammaystirnayn. Labadii nin ee garbaha uga ciyaarayay waa ka maqnaayeen, ninkii 10-ka ahaa waa ka maqnaa. Marka ad waxaad moodaysaa horta walow ay haddana dadaalayaan oo tiimku ay yihiin mataqaa tiim isku xidhan oo mataqaanaa wax yar unbay u dhiti karaan qofka ka maqan. Marka anu waxaan u aaneynayaa dadka ka maqan ee mataqaanayay halbowlayaasha u ahaa sida Oday oo kale iyo Khadar Caska oo kale ayaa keenaya in mataqaanay dib u dhac ay dhibca lumiyaan.
Taas tartanka saameyn ma ku yeelan doonaa iyagoo kaalinta saddexaad imika fadhiya?
Ha, wuu ku yeelanaya, waayo mataqaanay halbowlayaasha aad ku duuleyso amba mataqaana garbaha aad ku duuleyso kale haddii aad weydo waxaad dhacaysa inaad mataqaanaa dhibco badan aad lumiso.
Dhanka kale haddaan eegno kooxda ciidanka asluubta, iyaduna barbardhac bay gashay, iyadoo kulankii hore laga soo badiyey kooxda Waaxole ka badisay. Waxaa imika 13 dhibcood bay leeyihiin, kaalinta lixaad bay fadhiyaan. Bal kooxda asluubta iyadana bal warbixin kooban naga sii.
Asluubtu waxa weeyaan iminka horyaalka 10-ka kooxood ee ciyaaraya waxa weeyaan naadiga ugu dhalinyarada fara badan, naadiga ugu ciyaartooyga fiican anigu sidaan qabo, dadkuna qaarkood ila qabaan. Marxaladaha haysta iyaga laftarkooda waxaa ka mid ah ganaaxyada oo kale, oo dhibcaha qaar waxay ku waayayaanba ganaaxyo. Ciyaartooygooda oo aad moodo maalinba mid inuu ku cusub yahay, maalinba qofaa ku cusub. Weli waxaad moodaysaa tiim badan isagoo uu haysto macalin Cabdiriyaad, haddana waxaa keenaya mataqaanayay oo dhibcaha mar walba minus ka gelinaya waxa weeyaan waa dadkan cusub iyo farmisoonkan cusub iyo qaabkan cusub ay u ciyaarayaan weeyaan.
Muddo imika laga joogo ilaa 3 toddobaad waxay fadhiyaan kaalinta lixaad iyo kaalinta shanaad, ma dhaafayaan, iyagoo ciyaartooy wanaagsan haysta. Maxaa u sabab ah? Xagee ibtiladu ka haysataa baad is leedahay, iyagoo muddo intaa leeg dhibcaha intaa leegna ku fadhiya kaalimaha?
Waxa weeye horta waa ninka u sheegay, waxa weeyaan mataqaana team markaad haysato 11 qof inaad diyaariso, 11-ka qof inay ku dagaal galaan, wixii ka khaldama amba qofkii godkii xumaada inaad yara bedesho. Laakiin waxa dhibaatooyinka haysta iyaga waxaa ka mid ah maalinba waxa weeyaan afar cusub, saddex cusub baa tiimkii ku jira. Marka taana waxa u keeni waa ganaaxyada iyo discipline la'aanta iyo mataqaanaaye in mataqaanaaye kooxdii ay dhibaato ku haysato oo qaar casaan kaga maqan yihiin, qaar ganaax kaga maqan yihiin, qaar ka dhaawacmi karaan. Marka waa inaad mar walba adigu 11 ay diyaar ku ahaadaan baa ayaan qabaan.
Waa hagaag. Kulan kale oo xiiso badan baa isaguna jiray, ganacsiga waa xol u dhexeeyey. Waa xol, waa wejigii labaad, waa kulankii labaad ay badiso xiriir ah, iyagoo kulanka hore ka badiyey kooxda ciidanka asluubta, kulankana guul muhiima ka gaadhay kooxda ganacsiga. Maxamed Cabdi Xasan, kooxda muddo kooban buu imika haystaa, isbeddel nooceeyaa ka muuqda aad is odhan kartaa, Farxaan Booq?
Horta waxool waxa weeyaan tiimamkii aan odhan jiray kubaddooda aad bay u wanaagsantay, iyagii caafimaadku system la'aan baa ka muuqday inamada. Dee Maxamuud wuxuu kusoo kordhiyey wax weyn oo mataqaanaaye waad arkaysaa tiimka isbeddelka ka muuqda. Saddex game oo isku xigtay badiyeen, laba horyaalka iyo mid FA-ga. Marka waad arkaysaa walow haddana ay mataqaanaaye aad arkayso in mataqaanaaye ay hoosta ku jiraan, haddana waxaa muuqda in mataqaana macalinku isbedel weyn oo wanaagsan uu ku sameeyey dhalinyaradii xagga isfahanka oo kale, qaab difaacashada oo kale, akhlaaqda oo kale. Waayo xool awal mataqaanaa marka gool laga dhaliyo waxaa bilaami jiray dagaal, ciyaar cufan, cay, mataqaanaa kaadhan.
Jawigu isbedela.
Jawigu haa, ciyaarta gebigeedu way xumaan jirtay, cidda doonaha la ciyaara. Laakiin hadda waxaad arkaysaa kow disciplinkii oo inamadii hagaagay, qof garsoorka la hadlay ma arkaysid, ciyaartiiyo mataqaanaaye ay dad laalaageen ma arkaysid.
Mar walba waxay sugayaan inay natiijo keenaan, goolal ma garanaysaa ay isticmaalaan, inay dhaliyaan, inay baas ciyaaraan, inay isdejiyaan. Waxaad arkaysaa inay mataqaanaa dhismeen nimankaas, isbeddel weyn baa ka muuqda.
Haddaan eegno dhanka wasaaradda ganacsiga, Macalin Yaasiin guuldaraa ku dhacday. Kooxda ganacsiga ibtiladu waxay ka keysatay guuldarooyinkan isdaba joogga ah ee kooxda ku dhacay.
Horta kooxda ganacsiga anigu markii horyaalka uu bilaamayey mataqaanaa ciyaaraha saddex dhowr ciyaarood la ciyaaray, waxaan ku tirinayay tiimamka mataqaanayay waaweyn ee de mataqaanaa awoodda isticmaalaya ee jir ahaan, mataqaanaa kubad ahaan, dadaal ahaan, waxaba ay isku darsaday, macalin weyne watay, mataqaanaa walow uu caraba ka maqnaa. Haddana imika waxaad moodaa inay dib isku gurayaan oo mataqaanaa dhibaatada haysta waxa weeyaan iyaga laftarkooda ciyaartooy badan bay haystaan, waxay manage gareyn kari laayihiin sida qaabka habka ay u ciyaarayaan systemka. Wali hore kuu sheego, macalinku unbaa systemka fadhiisin karaya. Ma ciyaartooygu ma awoodi karaa iyagu inuu ciyaarta dhexdeeda wax ka qabtaan, laakiin system aduu kuu fadhiyo niman xoogan oo dhaadheer ayuu haystaa. Waxay ahayd keliya inuu mataqaa system u dhigo qurux badan ay ku guuleysan karaan. Marka weli ganacsiga waxaa muuqata inaanu systemba ku ciyaareen.
Ilal xoogaale waxay sheegayaan inuu macalinka imanka Yaasiin isaga kooxdii laftigeega ugu dhiibay Biriiro. Arrinkaas maxaa isbeddel ka muuqda la is odhan karaa hadduu Biriiro macalin ka noqdo inta ka harsan imanka horyaalka?
Horta anigu mataqaanay suuqa waan ka maqlay arrinkaas, laakiin ilamay fiicnayn, waayo macalinku uu fahmi karayay nimada Biriirana waa ciyaartooy ay uga baahan yihiin xagga ciyaarista. Anigu sidaan qabo 7 gool leh.
Isagoo 7 goolna leh.
Anigu waxaan qabaa Ha, waxaan qabaa inuu yahayba de ninka goolinta uu hogaaminayaba oo tiimkana inuu line up ka noqdo oo ciyaaro ayaa aniga mataqaanaa fikriyan ila wanaagsan oo baahida ciyaaristay uga baahi badan yihiin inuu coach noqdo.
Natiijadana go'aamin jiray. Marka waxaad leedahay isagoo gooldhalintiina kamid ragga ugu sareeya inuu xaaladda tababaro qabsado aad bay u adkaanaysa.
Aad bay u adkaanaysaa.
Waaga kulan kaloo xiiso badan baa jiray oo dowladda hoose u dhexeeyey kooxda biyaha. Dowladda hoose laba kulan baa laga badiyey, Gaashaan baa ka badisay, Duulistaa ka badisay. Kulankan biyaha ayay 4-0 kaga badiyeen. Dowladda hoose isbedel noocyaa ka muuqda is odhan karta?
Horta iminka ma odhan karno tiim yar baa meesha ku jira, waayo tiimna wuxuu ka hordayaa inuu dhaadhaco, tiimna inuu mataqaana wuxuu ka hordayaa inuu hogaamiyo.
Hiigsado.
Marka maanta 10-ka tiim ee Hargeysa tartamaya waxa weeyaan tobankooduba ma kala dhacaan. Walow ay u daran yihiin kuwa mataqaana laba horyaal baa horta bilaabmay, waa horyaalka hoose ee xagga hoose laga ordayo iyo xagga hoose lagu tartamaya.
iyo xagga sare loo ordayo. Shanta kooxood, 10 kooxood waa shan iyo shan baa loo kala qaybsan
10-ka kooxood shan bar shan baa loo kala qaybsay. Marka waa la tartamaya, marka xaaladdu way adag tahay. Marka nimankaas dowladda hoose markoodii hore carcartoodii hore waxay muujiyeen iyo ciyaartooygii badnaa ay soo iibsadeen, lacagtii badnaa ay kharash gareeyeen, awoodoodii dhanneed waxa weeyaan markii hore horyaalka bilowgiisa bay ku muujiyeen. Iminkana waxay ku jiraan mataqaanaa kaalinta labaad. Waxaana suuro gelinaya kala doorashada macalinka, waayo ciyaartooyga uu marba mataqaana qayb uu isticmaalayo ayaa keenaysa in mataqaana ay dhibca waayaan. Waana waxaad moodaana dadkuna waxay leeyihiin mataqaana way ismahadiyeen mataqaana dowladda hoose. Ismahadintii waxay keentay marka inay mataqaana ka dhacaan horyaalka hogaanka. Marka dee waxa weeyaan biyaha way ka guuleysteen maalintii dhaweed, score bay u dhiibeen oo si fiican bay u difaacdeen, scorekiina way hagaajisteen, difaaciina way wanaajisteen. Marka waxaad moodaa inay iminka hogaankii kusoo hor noqonayaan oo xaggii hore ay soo imanayaan.
Marka macalinka Marka macalinka waxaa la aboonsan inuu dee tashkiilad iyo qaab ciyaareed rasmi ah inuu samaysto.
Kaalinta saddexaad ay ku jireen maalintii dhaweed. Waa inuu system soo dhigtaa Macalinku macalin weyn weeyaan, Dirdhaba Ilaahay baa weyne. Systemkiisii uu ku socday markii hore bilowgii waa inuu ku daystaa. Haddii kale waxa dhacaya de mataqaana inamada kale uu meesha imanaya waxa weeyaan waxay keenayaan jawiga, qaar baan la qabsanayn, qaar baa ka cabsi qabanaya, ka cabsi qaba inay mataqaana haddana ninkan fadhiyaha.
Keedka galaan.
Marka waxa weeyaan waa inaad samaysataa tiim marka hore horta ku hogaamiyo oo mataqaanaa aan kaa dhicin, walow de waxaan ay qoraal tahay oo mataqaanayay guuldarada iyo guushaba uu Ilaahay qoray, haddana systemka aad dhigato unbay ku xidhan tahay inaad guul gaadho.
Waa hagaag. Macalinka kooxda biyaha Cabdiqaadir weli 8 dhibcood buu fadhiyaa, isagoo laleeyahay kooxda isbedel wanaagsan buu ka sameeyey. Haddana kulankan khaladaad u galo la odhan karo waa lagaga badiyey. Ma noo tilmaami karta adoo kulankana daawanaya?
Horta macalinkaas isaga laftigiisa waa macalin weyn oo khabiira oo in badan mataqaana kubadda kusoo dhex jiray. Horyaalka bilowgiisii isagu muu ahayn oo mataqaanaa macalinka Ahaa, dhowaan buu qabsaday.
Dhowaan buu qabsaday.
Tiim fiican buu samaystay, dagaal buu galay, dhibco keenay isagoon dhibco horeba aan tiimku haysanin oo hal dhibic haystay. Iminkana waad arkaysaa dhibco keenay oo dhibcuu leeyahayba oo kooxuu ka badiyey, laba ciyaarood uu badiyey. Waxa ninkaa haysta waxa weeyaan waxaad moodaa 30 ciyaartooy inuu haysto.
30 kaba maalinba qaar baa ciyaaraya.
Weji cusub.
Weji cusub. 10 isku mid ah hadda ciyaaraya, 10 kale haddana beri ciyaaraya, 10 kale. Sidee isagoon ganaaxna ku dhicin, waana naadiga ugu discipliinka fiican markaad eegto oo ugu kaararka yar leh, kaararka yelowga iyo casaankaba naadiga ugu yar weeyaan. Haddana ma garan karo sababta inamada mataqaana isku bebedelayaan oo kolba 10 cusub loo keenayo, waayo maalintuu ka guuleystay kooxda Xidigaha Cirka.
Waa Xool iyo Xidigaha Cirka.
Iyo Xool. Nimankii ka guuleystay inuu ku daayo un ba aniga ila qurux badnayd, inkastoo isagu iga garanay, laakiin aniga waxaa ila qurux badnayd nimankaa guuleystay inuu u daayo.
Oo isla qabsadaan si ay guulo kale u gaari karaan.
Waayo tiimkii Waxa ku dhacaya isbedbedelkaa badan wuxuu ku keenayaa inay inamada qaar la qabsan waayaan. Waxaan u malaynaya Liibaan oo keliya hataa inanka dhexda ka ciyaaray ayaa u badanba inuu ciyaaro.
Waana dhexda keliya inta badan kubadda aad dhaqaajisa.
Ay haystaan.
Waa hagaag, intaan kaga imano kulan kalo aad u xiiso badan baa jiray, daawadayaal fara badan iskugu yimaadeen, kulanka la magac baxay ciidamada, waana kulan la eegayay hogaanka jadwalka kala sareynta la lahaa, wax badan buu wax ka bedelaya. Kulanka u dhexeeyey Gaashaan iyo Goodir, kulankaasoo kusoo dhammaaday 1-0. Bal maxaa u sahlay baad is leedahay kooxda Goodir inay guul muhiima ka gaadho kooxda Gaashaan?
Su-aal wanaagsan weeyaan. Horta big game bay ahayd, mataqaanayay waa derbiga keliya hataa aynu haysano haddaynu nahay caasimadda Hargeysa. Labada tiim ee loogu hor aasaasay weeyaan Somalilandba kooxahooda sare eeda Hargeysa, weliba caasimadda. Labada tiim ee loogu hor aasaasay mar walba way wada ciyaari jireen, ciyaar adag bay wada ciyaari jireen, munaasabadaha dhici jiray. Maalintii dhawad waxay soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad iyo aad qiimaheedu u sarreeyo oo dad intaa leeg aan ku qiyaasi karo dad aduu 20,000 wax ka badan gaari kara inay daawanayeen, kuwa tiifiyada ka daawanayeen, goobjoogayaashii baan anagu ka mid ahayn. Ciyaartu waxay ahayd ciyaar isku dheeli tiran labada, walow haddana ay Gaashaan ciyaar ahaan ay fiicnayd oo weerarkoodu unbaa dee mataqaana aad moodaysa inay dhammaystir lahayn, laakiin nimanka difaaca Gaashaan uga ciyaaray iyo nimanka dhexda uga ciyaaray waxaad moodaysaa Gaashaan horyaalka sida ku bilaabatay inaanay ahayn oy ka awood badan tahay hadda. Tababar baad moodaa inuu ka muuqdo, isla qabsi baad moodaa inuu ka muuqdo, wada ciyaaristooda aad bay u fiicnayd, may daalayn manay nasanayn ilaa iyo intay ciyaartu ay dhammaanaysay. Kooxda Goodirna de waa koox mataqaanaaye marka horeba hogaanka iyadu haysto, waxay haysatay iyadu inay mar walba defense galaan oo dhibicdu iyaga waxbay u tarayeen, oo mar walba waxay xidhayeen mataqaanaa inay hogaanka haystaan ayay isku difaacayeen, oo isku xidhkooduna dee waa Jamaal iyo maskaxdiisiyo waxay ciyaarayaan dee kubad mataqaanaa counter attack, saddex nin oo dheereynay haystaan, waxay ka faa'iidaysanayeen orodkooda.
Weerarkooguna dhamaystiray.
Aad iyo aad.
Dhanka kale, Cabdi Muuse isaga laftigiisa maxaa las odhan kara uu ka bedeli karay ciyaarta 90-kii daqiiqa ay socotay, ama barbadhac uu ku keeni karayay ama uu kaga guuleysan karayay nimanka kooxda Goodir?
Uu tijaabiyey awooddiisii Cabdi Muuse uu islahaa ku guuleyso. Wuxuu bedelay weerarkii, inkastoo anu aan jeclayn inaan weerar ku bedelo, oo mataqaana marka gool lagugu leeyahay marxaladda aad taagan tahay waxa kuu furan inaad weerarka soo kordhiso oo dhexda intaad qabato ama difaac oo kale intaad qabato inaad weerarka soo kordhiso, walow aanay dee horta jirinba waxaan difaaca u saaraa nimanka afar difaaca, inkastoo ay wanaagsanaayeen haddana oona lagana cabsi qabay dee Cabdiwaduud iyo Amiin iyo Quclo, saddexdooduba saddex nin oo orod badan ay yihiin. Haddana mataqaanayay waxa u furnaa nimanka Gaashaan oo Cabdi Muuse macallin u yahay, waxa u furnaa inuu qaybta dhexe intuu saaro inuu weerarka soo kordhiso.
Uu kororsado weerarkiisa.
Sababtoo ah haafkii dambe oo dhan ciyaarta isagaa gacanta ku hayay, isagaa maamulayay, oo Goodin counter attack mooye kubadda isku dhidhiibanaysaa may jirin haafkii dambe. Goodir haafkii hore fiicneed oo baaskoodii iyo dhulka ay dhigayeen, laakiin Gaashaan 40-kii, 45-kii daqiiqe u dambeysay iyo 4-tii daqiiqe lagu darayba waxay joogeen weerarka. Waxaa ka liitay oo keliya inay goolka taabtaan oo weerarkooda aada u liitay.
Waa hagaag. Waxaa jira khalad u galay goolhayuhu, gool kulaadna ee lagu dhigay. Goolhayo Kamisar waxaa la dhahdaa inta badan khaladaadka xilliyada kulamada big gameka ah aad buu u yar badan yahay. Khaladkaas muxuu kula muuqday?
Horta qalad weyn buu ahaa. Mataqaana waa run, magaalada waxaa ku jirta iyo waxii la daawaday unbay magaaladu ka sheekeen inta badan.
Isagoo finalkii la xasuusto goboladana.
Aad iyo aad. Marka ninka Maxamed, horta qofka bini aadan goalkeeperka wuu khaldami karaa, ciyaartoygu wuu khaldami karaa, oo kuwo waaweyn baa khaldamaya oo mataqaana professional.
Way dhacdaa, waa adduunka way ka dhacdaa, wax la yaabna maaha.
Ha, isaguna wuxuu caado ka dhigtay degdega iyo mataqaana hubsiimo la'aanta. Waxaa dhacday maalintii dhaweyto kubadda horta Cabdiwaduud loo soo tuuray, 100%, 90% uu badbaadin karayay Kamsaro.
Isagana gacantiisa ku haystay.
Isagoona taaban. Ha, wuxuu isticmaalay lugaha. Waxa weyn isagoo goalkeeper lixda lixaad buu ku ciyaaray, waxay ahayd inuu gacmaha isticmaalo amba uu suunka xidho, waayo ninku wuxuu taagnaa mataqaanaa dhinaca garabka. Haddii uu suunka xidhan lahaa oo mataqaa meeshiisa ilaashan lahaa, waxaa laga yaabi lahaa Cabdiwaduud inuu kubadda isku dayo inuu baaso.
Markaan difaacyadii baa u taagan, hadduu ku garaaci lahaana isagay ku dhici lahayd. Haddii kale banaanka ula bixi lahaa, hadduu islaha ka tuurana banaanka ula bixi lahaa. Marka wuxuu haystay choices badan oo kama fikirin ninkan mataqaanaayey siduu uga badbaadin karayay. Wuu dilay, markaa luguhu isticmaalay. Marka in anigu waxaa qabay inuu gacmaha isticmaalo isaga, markaa foulka loo dhigi lahaa haddii uu laadi lahaa.
Taasaana keenaysa inay fursad ay helaan qoladii Dhanka kale Gaashaan waxa leeyahay goolkulaad bay heshay oo kooxda Goodir baa ku gashay, laakiin garsooruhu muu qaban.
Ha, inay chance helaan, taasaa keenaysa.
Adiga maxay kula muuqatay fursaddaas?
Horta anigu garsoor haddaan hadla, horta kubaddu mataqaanaa ninka waa la laaday oo Maxamed Jufo wuxuu ku dhuftay halkaa ninka caloosha ku dhuftay, ninkii kubadda isla qaado halkaa ku dhuftay, wuxuu ku dhuftay weliba yarka tooraya la dhahdo. Dee anigu garsoor maan ahayn.
Laakiin maxay kula muuqatay adoo kulanka dhex jooga?
Aniga kolley waxay la muuqatay dee penalty waan qaban lahaa haddii aan garsoor ahaa, laakiin maan ahayn. Waxay u muuqatay penalty kubaddaasi. Kubad kaloo iyadna waxaa jirtay laga diiday mataqaanaa kooxda Goodir oo mataqaanaa laga keenay laad dheer oo kubadda dabayshu in badan ay xakisay oo Amiin madax dhalinayay. Kubaddaasoo kale dee waxaan odhan karaa waa gool. Aniga waxaa ii muuqday inay kubaddaasina gool ahayd, taasina ay penalty ahayd.
Waa hagaag. Intaa markaan kaga imano Goodir waa tilmaamtay, sidoo kale Gaashaan waa tilmaamtay waxyaabaha lagu kala badiyo, waxyaabaha lagu kala wanaagsanaa. Kulan kaloo aad u xiiso badanaa baa jiray isaguna, Xidigaha Cirka iyo kooxda duulista iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Caafimaadka.
2-0 bay ku dhamaaday. Kaalinta shanaad bay imika soo fadhiisteen kooxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Isbedel noocee ah ka muuqda intuu macalin Jaamaca qabsaday kooxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka tilada?
Horta weli mataqaanaayey kooxda caafimaadku bilow ilaa dhammaad weli waxba iskama bedelin, waa sidii ay ahaayeen. Way guuleysan karaan oo mataqaanaayey waa naadiyada aan anigu tirinayna kubaddoodu aad u fiican tahay. Koox kastoo ay la ciyaarayaan isku sibay ula ciyaarayaan, hadday dowladda hoose la ciyaarayaan, hadday Goodir la ciyaarayaan, hadday Gaashaan la ciyaarayaan, hadday biyaha la ciyaarayaan, isku sibay u ciyaarayaan. Marka waa ta keenaysaa inay dhibcahooduna hoos ahaadaan. Waa inaad ogaataa tiimka aad la ciyaarayso. Caafimaadka maalintii dhowd way badiyeen, 2-0 bay ku badiyeen, si awood loo badiyeen. Waxayna ku badin karayeen shan iyo wax kasii badan, maadaama ay kooxda duulistu ay ahayd tiim dee ganaxyo badan ku dhacay, tiim aan uba diyaarsanaynba ciyaartii maalintii dhaweed. Aad moodaysa inaana diyaarba u ahayn habka ay u ciyaarayaan iyo siday u kala liiteen. Marka caafimaadku weli waxay garan layihiin cid ay la ciyaarayaan iyo siday u ciyaarayaan. Tiimkoodu waxay ka nool yihiin waa dhexda. Inamada dhexda ka ciyaaray waxay sameynayaan kubad yaroo gaagaaban oo ma garanaysa aad moodayso in mataqaanaa ay isku dhidhiban oo keliya, aan lahayn wax taargada, aan lahayn mataqaanaa wax horumara ayay caafimaadku sameynayaan. Maalintii dhaweytoole way dadaaleen, way badiyeen, 2-0 bay ku badiyeen, score fiican bay ku badiyeen. Haddana waxaan arkay haddii imika weerar fiican amba dhex fiican ay kasoo horjeedi lahaayeen, waxaan qabi lahaa in iyaga laftirkooda goola laga dhalin lahaa. Waxay ku ciyaarayeen shan dhexa iyo hal weerara iyo afar difaac. Maalintii dhaweyd inkastoo dabayli jirtay, haddana nimanka difaac shantooda dhexdii kubadda waxay ku celcelinayaan mataqaanayay dhexda. Hal nin baa dee weerarka tegaya, wuxuu ahaa Dhagajiir. Dhagajiir wuxuu sameynayay oo keliya orodkiisu ka faa'iideynayay. Waa ninkii ugu man of the matchka ciyaarta aan anigu ahaan aan siiyey, sababtoo ah waa ninka awoodi karayay inuu xagga hore tago, xaggan kalena uu kasoo difaacdo, dhexdana uu wax ka qabto, weerarkana uu mataqaanaa wax ka qabto. Goolna waa kii dhaliyeyba, walow uu gool halisana cunay.
Xidigaha Cirka iyaga laftigooda qaab ciyaareedka ka hor?
Xidigaha Cirka walow dee laacibiintoodii dhanaa ay ka maqnaayeen, macallimiintii ay ka maqnaayeen, haddana waxaad moodaysaa inaana islaba haysanba. Koox ma moodaysid training qaadanaysa, isla qabsigoodu, waayo tiimka hadday dad ka maqan yihiin, imika maaliyadoo kale dad baa ka maqnaa, haddana waa adiga arkaya si isku difaacayaan. Kooxaha qaar ay dad ka maqan yihiin aan tabin baa jira. Duulista oo kale waxaad moodaa hadduu hal qof ka maqnaado inay tabayaan kooxdooda ay u dhintayaan.
wax Isbedelo ka muuqanayo.
Marka systemkii baa la rabaa, nidaamkii macalinka inuu meesha ka muuqdo, dadka kuwan fadhiya iyo kuwan wada ciyaaraya line-upka ah inay wada ciyaari karaan, inay kuwan markay joogaan kuwan laga maarmi karo oo ay ku badbaadi karaan. Iminka tiimka duulista waxmay bedbedelaan iyagu inta badan, laakiin nimanka u fadhiya waxaad moodaysaa inaan islaba haysanba, aanay ciyaari karin.
Waa hagaag. Waxaan doonaya inta adiga kusoo gabagabeeyey horyaalka toddobaadkii inta la ciyaaray weyn. 10 macalin baa tartamaya. Shan waxaa tiri waxaa laga soo ordayaa heerkii labaad in loo daadigo.
Aad iyo aad.
Shanna waxay ku herdamayaan sidii ay u hanan lahaayeen horyaalka muddo badan soo socday. 10-ka macalin maxay ku kala wanaagsan yihiin? Maxaa la odhan karaa way ku kala fiican yihiin?
Horta tobanka macalin baa aad baan u salaamayaa. Waxay ku kala wanaagsan yihiin tobanka macalin, macalin walba wuxuu wataa qaab ciyaareed. Waxaad inkastoo aad moodo macalimiinteenu inay 4-3-3 ku wada ciyaaraan, halka Jaamac oo keliya uu kaga ciyaarayo hal weerar amba laba weerar oo keliya. Laakiin macalimiinta badankoodu waxay ku ciyaarayaan 4-3-3.
Waa isku wada qaab, laakiin nidaamka uu macalinku inanka u fahansiinayo wax ayay ku kala duwan yihiin. Iminka macalin Jamaal oo horyaalka hogaaminaya aan soo qaato. Macalin Jamaal wuxuu ku bilowday horyaalka inamada ninka 11-kan u ciyaaraya laba qof, saddex qof buu laga yaabaa inuu Ka bedelo.
Bedelkiisu fadhiya.
Horyaalka waxaad moodaa Jamaal inuu isagu usoo jeedo horta uu magaranaysaa dololada kooxda kale inuu ka faa'iidaysanayo, waana sababta Jamaal uu mataqaanaaye horyaalka hogaaminayo.
Uu hogaaminayo.
Wuxuu u daawanayaa ciyaar kasta oo garoonka ka dhacaysa. Ciyaar kasta oo garoonka ka dhacaysa markaad daawato waxay kuu sahal cabsida kaa ba'aysa, baqashada aad dadka kaa soo horjeeda ka baqanaysa kaa ba'aysa. Waxay kuu faa'iideynaysaa oo kale qaladaadka dadku ay sameynayaan kuwa kaa soo horjeeda ayaad ogaanaysaa. Jamaal waxaan u malaynaya inay u sahashay arrinkaas.
Waa hagaag. Suuqii waa markii Somaliland ugu horeysay suuq kala iibsiga ciyaartooyada la kala iibsado, iyadoo lacago badan malaayiin suuqa la gelinayay. Yaad is leedahay saddexda ciyaartooy ee imika suuqa kala iibsiga kooxooga ku faa'iideen 12-ka toddobaad ee socday ama 12-ka kulan ee kooxoogu ciyaareen? Ma noo tilmaami karta?
Horta
Saddex haddii aad indhaha ku qabtaan.
Horta ninka la idhaahdo gaashaan u ciyaaray horta waa lagu faa'iiday, ninka la idhaahdo Toorey.
Toorey oo difaaca dhexa ah.
Ha, aad ba lagu faa'iido. Qaabka uu ciyaarayo iyo isagoo inan yar ah, waxaan ogahay inuu inan yar yahay ayuu u maamulayaa difaaciisa.
Goolna uu dhalinaya.
Xagga horena uu ka qayb qaadanaya, tiimka isku xidhkiisa buu ka qayb qaadanaya. Horta ninkaas faa'iido weyn bay ka istaageen.
Haye, yaa labaad iyo saddexaad kaliya?
Horta ciyaartooy un laguma faa'iidina, macallimiinna waa lagu faa'iideeyay.
Macallimiin laftigooda.
Dee Maxamuud oo kalena waa lagu faa'iideeyay.
Macallimiinta waan usoo noqon doonaa iyaga laftigooda, laakiin ciyaartooyada indhaha ku qabtan baa sheegaya.
Mataqaanaayey de horta ciyaartooygan iminka la iibsaday oo dhan waa horyaalka bilowgiisii baa mise intii gebigaba?
12-ka, 12-ka.
Dee dowladda hoose oo kale dadka ay iibsadeen oo dhan way ku faa'iideen, sababtoo ah waa waxa baawarka u sameeyey, waa waxa u keenay inay kaalmaha hore ku jiraan, waa systemka ay maanta ku ciyaarayaan. Guulaha badan waxa gaadhsiiyey waxa weeyaan mataqaanaa caawinta ragga ay iibsadeen ayaa ka koowa, Sacad Amiin oo kale, Khaalid Cali oo kale, mataqaanaa ninka la dhaho Cabo oo kale, Saleebaan Cabsalaan oo kale, raggaasoo dhan waa lagu faa'iiday. Maaliyadda oo kale waxay haystaa nin Gool hayo oo ay mataqaanaa dee marka hore goalkeeper fiican way haysteen, laakiin dee mid kasii fiican bay imikana heleen oo isaga oo kale way ku faa'iideen.
Gool hayaha.
Ninka la dhahdo Saaq oo kale, mataqaana imika waxa ka maqan Caska iyo Oday, isagaa caawiyey dee maanta mataqaana u keenay.
Waa sax. Macallimiinta iyaga laftigooda lagu faa'iido isla isbedel way sameeyeen, yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Maxamuud oo kale.
Maxamed Kofile.
Wuxuu sameeyey isbedel weyn. Muxidiin oo kale wuu sameeyey isbedel, walow haddana ay xagga dambe kaga xumaatay oo dee ganaxiye ay ku dhaceen, haddana wuu sameeyey isaga laftirkiisa oo tiimkood dee waxay ahayn down, kor buu usoo qaaday. Maxamuud oo kale isagu wuxuu sameeyey dee mid weyn oo three game oo isku xigu badiyey.
Sax, horyaalku laakiin markuu dhamaadeen eegi doonaa bal.
Ayaan eegi doonaa qorshayaasha.
Laakiin intan waa qayb ka sii mid. Waa hagaag, aad baad mahadsantay Farxaan. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Bindha ah. Waxaanu soo gabagabanay toddobaadkii 12aad iyadoo wejigii labaad lagu jiro. Waxaa halkaad naga daawanaysaana waa Astaan Sports. Waxaan igaga tegayaa sidaa iyo salaam Allah.